Waxaan leenahay liyaxyaa man xayaa can bayina wayahlik man halaka can bayina. Kubaday iyo raggan iyo lodkan iyo waxaan maanta u cayaariya ururkeeda fiifaba maanta waan ka sheekaysanaynaa oo ummaddeenna waxaan 10 sannadood islaaxinaynay habeen keliya lagu burburiyey, habeenkiina dhaafay caynka waa ekaa magaaladu. Waxaan 10 sannadood akhlaaq iyo tarbiyad iyo aqoon iyo iskuulle iyo macaahid ay ka soo baxayeen iyo masaajid iyo muxaadaraad laxdaad baa lagu baabiyey. Rag baana u bareeray. Sayid halkan fadhiyo abwaana Ilaahay khayra siiya la idhahda Cabdilaahi Maxamed Xamdille Indha Fariidle, halkan inkayga maqlaya. Kadinka markaan ka soo gelayay gaadhigu ila socdo, bal xikmadaadii laba kelmadood iga dhiib baan ku uri, laba kelmadood ba iga dhiib. Waa gabay aan jecelahay marba anigu soo goosto badh, anigu gabayga ma qabtee. Biyo dhiciisii iyo baytulqasiidku ii sheego, wuxuu yidhi: wuxuu geesi diriraa markuu garabka haysta, wuxuu geesi diriraa markuu garabka haysta, ama godob maqnayd iyo dakano goosan karaya. Anna waxaan gabiyaa maalintay gocasha joogtaa. Hadalkayga waa gocasha maanta. Kubad yaa noo keenay? Kubadda cagtumaana leedina yaa noo keenay horta? Isticmaarkii la kowsatay, isticmaarkii gumaysiga caalamiga ahaa, nimankii saleebiyiinta macatabudirirka ee daalimiinta ahaa iyo yuhuuddii xumayd ee caalamka ku firiirsanayd ee xaaqidiinta ahaa ayaa keenay. Cid kaleba may keenin. Awalu mara uu caalamka islaamka kubaddu soo gashay, bal ii sheeg, kubad baad iska cayaaraysaa, yaa kuu dhiibay bahasha horta? Mustacmarkii Ingiriiskaa u dhiibay. Mustacmarkii Faransiiska markii caasimadihii ugu waaweynaa islaamka uu qabsaday Masar, wuxuu siday ma taqaanaa? Markabkuu ciidanka ku socday waxa ku sitay waxaa la socday markab naago xunxun ah oo qaqaawan oo Qaahiro ku soo daayay. Ingiriisku markii uu qabsaday ee dambuu Masar qabsaday, ciidamadii ixtilaalkee furtay waddanka waxay keeneen kubad. Taariikhdu 1882kii markay ahayd, waa dowlad islaama ugu horraysa waxaan kubadda laydhaha ay soo gasho oo tiim samaysa. Taariikhdaasay ahayd ilaa 1802 iyo markaasi 1902 iyo maxaan ku dhahdaa tobankii. Bal waxaad isweydiisaa sanadkii ugu horreeye Olombiga caalamka iyo FIFA lagu daray caalamulislaami waa goorma? Taarikh baan ku akrinaya, bal ii sheeg. Waxay ku beegan tahay 1948. Waa maalin ma? Waa maalin made? Waa maalintay Yuhuudi qabsatay Baytulmaqdis iyo Iilaatu Caqaba ay Falastiin qabsatay weye. Halkii Carab laga eegayay inay hubka wada qaadato oo Yuhuudiyiintay dhowdhowday ay qabato, maalintaasaa la yidhi waxaa laydin aqoonsaday inaad yacni mubaaraadka caalamiga aad ku jirtaan. Aramkaa keentay Sacuudiga, shirkadda Aramka Maraykanka soo ma garanaysaa ee ugu horreysa ayaa keentay tiimkii ugu horreeyey Sacuudiga. Soomaaliyana ayaa keenay mustacmarku 1951kii ayaa inama cayaaro Soomaaliya ugu horreysay. 1961kiina itixaadka FIFA lagu daray. Shay fa shay maanta halkaad maraysaa haddaba iyagaad baradheeraysay. Maalintaa waa lagu barayay, adaa maanta laga barayba ha laga badi weeyaan. Adoo daciifa koomba biyaa lagu dawaraya odhisa Maraykankan ka adkaaday, Yahuuddana waan jebiyey. Oo maxaad ku jebisay niyow? Waaba yaaba qosale, kubaddaan ka badiyey. Iyadu maxay kaaga badisay? Yahuud kubad cayaaraysa oo qaadatay koobka adduunka miyaad haysaa? Taariikhda ma ku jirtaa? Ma samictuhaa, ma haysaa adigu? Maanta haddaba eeg maalintii ay la xil wareegtay Falastiin iyo maanta isu eg. Haddaba inamadii waantay baraarugeen, soo maaha? Alyawm khudsoon ka sheekayna maanta maaha khudbadayda. Maanta yidhahdeen kubadda waa waxaanu ku habsaanay. Dabeedna waxa weeyaan naftoodii baa xajar noqotay, xajar bilaasha. Inaad dhagax qaaddo aad ay ku tuurto soo kuma fududa? Ma kuu fududay? Iyaguna naftoodii intay qaadeen baa waxay ku ramiyeen khinsiir ibnu qirdi, doofaar daayaar dhalay oo yahuudi ah. Ayay intay naftoodiiba dhagax ka dhigeen bilaash ah, aduu dhagaxaas lacag kuma joogo saa u qaado, ayay yidhaahdeen kulli waa wada majaan annaga arwaaxdayadu. Dabeedna yuhuuddii baa halac baa ku dhacay, halac halac. Ka ishaa laga geliyey midida baacda haysa, ka bartaa inta laga geliyey hunguriga ka soo baxday wiiqda haya. War xaggeedna qarinaysaa? Madaafiicdii iyo baabuurtii mudaracaadku waxba way idinka difaaci waayeen. Annagoo sawaariikh idin hella maxaa umalanaysaa marka? Iyo dabaabaad iyo mudaracaad iyo daa'iraad markaan idin hella maxaa umalanaysaa? Dee waa ka iska harab weyn, harab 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 bay ku leeyihin markay dhagaxa ku tuurayaan, harab bay leeyihin, harab harab, yaa ibnu khinsiir, harab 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 ayay leeyihin. Mujtamac bilaa caqliya weyn. Waxaad arkaysaa boqolaal nin oo inan yaroo ardaya saqiira intay dileen oo dhiigga hoos yaallu galgalanayo, dhiigga ku galgalanayo bay caayayaan oo ay ku wareegayaan, ay leeyihin car dhowriga qaada, car gaariga qaada, maca ciidankoodii, maca mudaracaadkoodii, maca siyaasiyiintoodii. Markaasay ku leeyihin dowlad dimuqraadiyaanu nahay. Ay leeyihin ibnu sharmuuta tamuut, ibnu sharmuuta tamuut ayay ka dul leeyihiin. Subxaan Allah. Markaasay ku leeyihiin dowladaha xadaarada iyo ilbaxnimada iyo insaaniyadda yaqaana Maanta wax ma fahamtay inuu kubadda maad iskaga hadhi marka inuu wax ma ku dhaceen. Dadka dhalinyarada caqligooda fayo baan la hadlaya, qaar baanay weli ii soo jeedin. Ilaahay subxaana wa tacaala culimaynu leenahay, culimo marjaca. Culimadu maxay yidhahdeen? Kubadda maxay tahay xukunkeeda? Kubadda xukunkeeda qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen allacbu bilkura almucaasara. Kubadda ma haddee laba inan halkaa iyagu kubadda iskula baxay laga hadli maayo. Lucbadan mucaasarkee kuratulqadamka la yidhaahdo ee can dariiqi alandiyati waalfiraqi waadduwal ee leh naadiyada leh, kooxahana leh, nidaam dawliyana leh, ee qawaaniinta leh, laa yajuus in la cayaaraa, ma bannaana. Alculimada islaamkaa yidhi, adiga wadaadka qasiidada akhriya ha kuu soo banneeya hadduu doono. Culimada islaamka ee muxaqiqiinta ee salafkii saalix caynkaasa yidhahdeen. Lisabab waa tashabuh bilkufaar, kow gaaladaa lagu shabahaya, taxaakum ila daaquut. Qawaaniinta kubadda u yaalla waa xukunkii daaquudka ee yahuuddu soo dhigatay. Maadaa u diidi karaa madax shareecada islaamka lagu xukumaa? Laa, wa ila alqaanuun, waa qaanuunkii FIFA ayaa lagu xukumaya, qaanuunkii FIFA u dhigtay. Diyaacu alcaqiidati alwalaa walbaraa, waxaa meesha lumaya caqiidadii walaaga iyo baraaga. Gaal iyo islaam maxaa kala saara? Asxaabu ljanna iyo asxaabu ljaxiim maxaa kala geeya? Soo inuu kaasina markaa awliyadii ilaahay yahay maaha, kaasina awliyadii shaydaanka haa. Qoladan kubaddu maba kala lahaa. Kani mid isbaaniyuu taageeraya, kana mid ingiriisuu taageeraya, kana mid faransiisa, kana mid jarmiya, kana mid talyaaniya. Markaasuu leeyahay dowlad hebleeyaan u jira, oo waa ayo? Waa itaali, waa talyaani, oo talyaani waa ayo? Ingiriis baan u jiraa, Chelsea baan u jiraa, Manchester baan u jiraa, oo waa ayo? Laacibkeedana nagu jira, oo laacibku waa yahuudiye. Walaagi me iyo baraagi me ma lumay? Diyaacu lawqaati athamiina fi llahwi wallacib waa qodobka saddexaad. Waktigeennii qaaliga ahaynu mustaqbalkeenna iyo aqoonteenna iyo waddankeenna aynu ku horumarin lahayn, maxaa lagu lumiyey? Ma luntay mise muu lumin? Dee waxaan rabaa inaynu ardiya mushtaraka isla nimaadno oynu xaqaa'iqda isaga jawaabno. Haa, wuu lumay waqtigii bilaa faa'ida. Diyaacu lamwaali fii infaaqi hada alfasaad, xoolihii ayaa ku lumay fasahaadkaa lagu bixiyey. Intee hanti ku dhacantay? Imise hanti ummaddu leeda wax loogu qaban lahaa ku dhacantay? Xisaabi iyadana. Qodobka shanaad, nacradii jaahiligaa dib loo soo nooleeyey. Tiimamka adduunyada u cayaara, Masar yaa u cayaara? Yaa u cayaara? Alfaraacina ma u cayaartaa Masar? Alfaraacina wey marka ma faraacin ba? Fircoonkii baa la soo celiyey soo ma? Tiimka faraacinadaa lagu leeyay marka Masar la arko waa faraacinadii baa lagu leeyay, shuf baraabiradii baa lagu leeyay. Adigana maanta tuulo walba magac baa loo bixiyey. Adigu saase tuulo mooyaane, adna maxaa mase tuuladii dhagaalaay, adna maxaa ceerta tii indhaalaay. Dee gobolladii degmooyinka in horumarkoodu ka yahay meel indhala'ayn oo dhegalaa'ayn, way dhalayn oo dhegalayin, horumarkoodiiba waa olombigan, waa kubaddan waalan wixii halkan laga samaynayay. Cirka roob uga soo daynaysaa miya? Dhulkay biyo uga soo saaraysaa miya? Waddooyin quman bay u samaynaysaa miya? Dee haa igu dhaha haddaa haysaan. Ma haysaan dee, ma haysaan, sharaftan kaga dilayna. Cawradiina waa la baneeyey. Kaaga darane tiimkan oo laleeyahay Hargeysa wada baabuur dhaqaaqday inan yara dhulkada laga wada saaro, garan magaca lagu xidhay iyo koofiyad nooca, candhadiiyo bannaan, timiyo faydfaydan, ceeb miyaan ahayn iyo caar? Waryaa dhalay inanta, inantayaa dhalay, waryaadhe, waryay la dhalato inantani ma midna inagu soo dhex tuurayba, gobolkaba umay dhalan miya? Ar ka jawaaba, waa taas. Rag baa tihiina, Ilaahay raganimiyo rujuladu idin geliye. War miyaan la isku xishoonaynin? Cawradii waa fishantay. Amni amni baanu ilaalinayna. Dee waa kana amniga dabdiya haddaba, bal ayaamaha soo socdana eega. Kubaddu waxay soo kolo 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 tidhaahdaba Awdal iyo galbeed bay ka timid, iyadoo gacmo dhiig la wadata, gacmaha dhiig kusoo farxalatay ayaa Hargeysa kusoo celisay. Been yidhaahda dee, yana gacmo dhiig la aydaan wadan, addimada dhiig aydaan ku lahay, mara dhiig la miyaadan xidhnayn maaha miya? Hargeysana aanu joogno marka doldololadeena aanu soo jeegno. Amni amni baad dhowraysaan, amniga waa idinka caynkaa u galay. Dil baa ka imanaya, dagaal baa ka imanaya, dhaawac baa ka imanaya, suuq la fasahaadiyo, hanti la baabi'iyo, dalka la kharaabiyo, boob iyo dhac baa ka imanaya. Wadaadaadanow iyo wadaadada lamidow, ammaanka ka hadla, rabshada yaan la samayn. Adiga rabshad baa kuu daran. Alamnu huwa aliimaan, amnigu waa iimaanka. Haddii iimaan la waayo laa amna, amaan ma jiro.